Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa yeeshay shir muhiim ah oo uu guddoomiyey hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo si qoto dheer looga dooday arrimaha amniga, horumarinta mashaariicda iyo adeegyada bulshada. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale si rasmi ah u ansixiyey laba siyaasad oo muhiim u ah horumarka gobolka, kuwaas oo kale ah siyaasadda guryeynta iyo siyaasadda fasaxa dhismaha oo ay soo diyaarisay wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Labada siyaasad waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo qorsheynta magaalooyinka, kor loogu qaadayo tayada dhismayaasha iyo in la habeeyo nidaamka oggolaanshaha dhismaha. Golaha wasiirada ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay hirgelinta siyaasadda la ansixiyey si loo dardargeliyo horumarka iyo bilicda magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta ay taariikh u tahay 30-ka bisha Abriil 2026, sida caadada ahayd waxaa shir iskugu yimid xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Shirkaasi waxaa looga hadlay arrimaha amniga, cadaaladda iyo howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka ugu horeysa waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo bandhigay hindisiye sharciyeedyo ku saabsan siyaasadda guryeynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xeerka siyaasadda fasaxa dhismaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkaasoo hadda ka hor loo qeybiyey xubnaha golaha wasiirada oo ay hore usoo akhriyeen, soona akhriyeen, soona daraaseeyeen. Dood dheer kadib golaha wasiirada waxay si aqlabiyad ah ay ku ansixiyeen xeerarkaasi aan hadda idiin soo sheegay oo ku saabsanaa xeerka siyaasadda fasaxa dhismaha iyo xeerka siyaasadda guryeynta. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda amniga ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii meel fiican maraya, xaaladda way degan tahay. Isbuucan aan ku jirno dhowr beri ka hor waxaa shil ka dhacay magaalada Baydhabo sababay in lagu dilo nin dheera oo ka mid a dheerada ku nool magaalada Baydhabo. Ciidamada amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku guuleysteen dambiilihii iyo qofkii dembigaasi geystay in gacanta lagu soo dhigo. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta laamaha amniga, waxaana la horgeyn doonaa hay-adaha cadaaladda ee arrimahaasi ku shaqada leh. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda ayaa warbixin laga dhageystay uu kaga hadlayo xaaladda ay marayso xabsiyada ku yaala dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Xaaladaasoo ah xabsiyada iyo dadka ku nool iyo maxaabiista iyo sida ay u nool yihiin, xaaladaasoo meel fiican hadda ay marayso, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirka lagaga hadlay arrimaha ku saabsan horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed, isla shaqaynta dhammaan xubnaha ay ka kooban yihiin golaha wasiirada iyo dowladdu inay noqoto hal unit oo isku xiran, shaqadana wada wada. Laamaha amniga gaar ahaan waxaa loo soo jeediyey golaha wasiirada iyo hogaamiyaha kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdirashiid ay u soo jeediyeen in la xakameeyo hubka waaweyn oo ay isticmaalayaan dadka qaarkiis si amniga xaaladda amniga gacanta loogu hayo. Sidaa darteed waxaa la faray laamaha amniga inay aada u xoojiyaan amniga deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi oo muddo socday wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah, waxaana soo xiray hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guuli gobonimo.